Bartamihii bishii aynu soo dhaafnay ayaa waxaa guud ahaan isbedelay cimilada dalkani Koonfur Afrika, maadaama lagu jiro xilli qaboobaha sanadkiiba 6 bilood soo mara wadankani South Africa. Robab wata dabaylo iyo baraf ayaa ku dhuftay gobolada Western Cape iyo Eastern Cape ee wadankani South Africa, waxaana la arkayaa xaafadaha ka hooseeya buuraha oo dadka roobabka ay marayaan, iyadoo dadka ku nool halkaa qaarkood isaga baxeen xaafadaha, halka qaar kalena ay weli ku jiraan xaafadahaasi, maadaama aysan awoodin inay ka baxaan guryahooda oo ay ugu soo galayaan daadadka roobka. Waxaana magaalooyinka qaar ka maqan korontada, iyadoo ay wajahayaan dhibaatooyin xagga nolosha ah. Sidoo kale wadooyinka baxa magaalooyinka waaweyn ayaa waxaa xiray baraf, iyadoo gawaarida ay kala koosha gobolada ay u suurageli karin socdaalkooda. Waxaana wadooyinka lagu arkayaa gawaari badan oo isku dhacayo, kuwo laga jiidayo barafka, baalayaal iyo cagaf cagaf ayaa lagu xaaqayaa wadooyinka, iyadoo waaxda taraafikada dalkan ay ka digtay in xilligaani suuragal tahay dhibaatooyin ka dhasha wadooyinka. Warbaahinta dalkan ayaa aada uga hadalhaya roobabkan iyo barafka zaa'idka ee xilligaani ka jira qaar ka mida gobolada dalkan South Africa, iyadoo cimilada sanadkan ay ka duwan tahay cimilooyinkii soo maray wadankani Koonfur Afrika. Soomaalida ku nool dalkan ayaa ka mid ah dadka ka cabanaya qabowga ka jira wadankani Koonfur Afrika oo xilligaani ah mid zaa'id ah. Waxaase Soomaalida, maadaama ay yihiin 100% dad Muslim ah, ay bilaabeen inay caawiyaan walaalahooda Muslimka ee reer South Africa, iyadoo ay ugu tabaruceen bustooyin laga galo dhaxanta, jaakadaha la xirto, dhar iyo weliba agab kale oo lagula tacaalo dhaxanta iyo qabowga daran ee ka jira dalkan South Africa. Cabdilaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Cape Town, South Africa.